Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta kormeeray dhismaha madxafka qaranka oo gabagaba ku dhow. Mas-uuliyiintani ayaa u kuurgalay heerka iyo halka uu marayo dhismaha masxafka qaranka oo maanta qaybtiisii u dambeysay la shubay. Ugu horreyna waxaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintani halka iyo heerka uu marayo dhismaha masxafkani gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Kaabsan Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, waxa uuna ka warramay dhismahani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Run ahaantii, intaanu halkan ka shaqaynaynay laba fakal ama laba qaybood ayaanu aada ula shaqaynaynay, annagoo ah shirkadda Kaabsan ee bixinaysay serviceka concrete-ka lagu dhisayey gurigan. Labadaas oo ahaa agaasimaha madaxtooyada iyo ciidanka qaranka oo hawshan loo igmaday oo gacanta ku hayay. Waxaa la shaqaynayay duruufo adag, xilli habeen u badan, oo run ahaantii ay u soo dhabar adeegeen ciidanka qaranka ee halkan ka shaqaynayey iyo agaasimaha madaxtooyada oo maamulaya. Shirkad ahaan Kaabsan oo ah shirkadda servicekan bixisa, waxaanu halkan keennay in ku dhow 1000 mitir cube oo ah concrete oo diyaarsan. Gurigani waa guri ummaddu wada leedahay oo gurigii qaranka ah. Annaga xusuus gaara ayay noo tahay runtii, mas-uuliyad dheeraadana waanu iska saaray.
Dhankoodana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maraaxil kala duwanaa oo soo maray dhismahani masxafka qaranka, iyagoo guul ku tilmaamay heerka uu maanta marayo.
Dhismahan oonu ka bilownay dhulkan aynu taagannahay muddo sanad ka hora, inuu maanta maraya dabaqii u dambeeyey oo la shubayo. Wax badan baa hadhsan oo waa structurekii waxa dhammaaday, waxaa hadhsan finishingkii iyo wixii oo dhan, laakiin iyada laftigeedu waa milestone, ilan dadku marka uu mashruuc leeyahay kolba tallaabo ayuu qaadaa. Tallaabada koowaad maanta halkaasaynu ku xidhaynaa, wax yar yaro xaalxaala, kabacdi finishingkii baa bilaabmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhismahani waan anigu rumaysanahay, inkasta oo aanay fiicnayn in la isfaaniyaa, inuu yahay dhismaha magaalada ugu qurux badan noqon doono marka dhismahaasi dhammaado, kuna yaalla mowqica ugu habboon ee faras magaalaha.
Halkan boqcaddan laga dhisay waxay ahayd aqalka qura ee ay lahaayeen shacbiga Hargeysa oo ay wakhtigii horena gacanta ku dhisteen dhismihii ka dhisnaa ee khayriyada. Waxaa sharaf weyn oo ah markii madaxweynuhu soo jeediyey fikraddan ee ah museumkii qaranka in laga dhigo, inaanu tii shacbiga Hargeysa ugu deeqnay inuu dhulkaasi noqdo, iyadoo ahayd khayriyadii 26-kii Jun degmadii ahayd. Runtii waxaan mahad badan u jeedinayaa agaasimaha guud oo hawshan aada iskaga xilqaamay oo ka shaqaynayey, iyo ciidanka qaranka oo xooggoogii ku muujiyey inay museumkii qaranka iyagu ay dhisaan.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda uu masxafkan u leeyahay qaranka, waxa uuna ammaan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi u dhagax dhigay madxafka qaranka.
Runtii waa taariikh, dhismo ka mid ah dhismayaasha taariikhiga ah ee qaranku leeyahay oo maanta si casriya loo dhisayo oo dabaqii lixaad la shubayo oo runtii lagu kaydinayo taariikhdii qaranka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo taladan iska lahaa, iyo dhammaan howlwadeennada ka qayb qaatay, injineerada iyo saraakiisha ciidanka qaranka, agaasimaha madaxtooyada, maayirka, shirkadda Kaabsan iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada ka qayb qaatay dhismahan. Dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo taariikhiya oo ku yaalla toonka caasimadda oo lagu kaydin doono taariikhda qaranka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.